Oo ama ka dhacay Etoobiya, arrimahaas iyo arrimaha kala duwan ayaan ka falanqeyn doonaa. Barnaamijkeena falanqeynta maanta waxaa ila qayb qaadan doonaa Maxamed Cabdulqafaar Cabdulaahi oo ka mid ah aqoonyaaniinta qurba joogtada ah ee dhowaan ku soo noqday dalkiisii hooyo. Maxamed Cabdulqafaar, kusoo dhawow telefishinka OBN Horn of Africa oo halkan stuudiyihiisa kugu soo dhaweeyey maanta. Bal kusoo dhawaan ku leeyahay mar labaad.
Waan soo dhowahay, waad mahadsan tihiin.
Ugu horreyntii waxaan ku bilaabi doonaa, kulley anigu waan ka taabtay inaad daawadayaasheena usoo bandhigo ayaa waxaa tahay, bal adigana haddaad wax ku darsanayso.
Waxa weeye, waxaan ugu darsanaya marka ugu horeysa waxaan salaamaya bahda idaacadda afka Soomaaliga laanteeda ee OBN. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin fursaddan qaaliga aadna siiseen inaan ra'yigeena ku beegno oo wixii dee aragti oo aan ka qabno oo ama aan aragnay ama aan maqalnay intaan waddankan joognay iyo dibadihiisa inaan ka hadalno. Dee taas baan halkan u joognaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal ugu horreyntii waxaan kaa wareysanaya isbeddelka ka dhacay dalkani oo kadib oo adigana la socoto aad waa xogwaal ka tahay. Bal maxaad kala socotaa isbeddelkan? Muxuu keenay? Muxuu dhibaato ku jira? Muxuu faa'iidooyinka oo isbeddelkan keenay ayaa dareemaysaa, Maxamedow?
Ha, horta isbeddelka ugu horeeya oo waddankan ka dhacay waa mid iska taariikhi ah oo cid walba ay garanayso. Waxay waddankan sidaad ula socotidba muddo 100 iyo ilaa 70 sano ilaa 50 sano in ka badan ayaa qolo un iska haysata ama laba qolo ay see daba marayeen. Marka in iminka qowmiyad iyadu kuwii qowmiyadihii dulmanaa ka mid ah oo ay meesha timaado, ay gacanta ku dhigto oo ay awooddii si dimuqraadiyaed loogu wareejiyo, waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo taariikhi ah. Marka isbeddelkaas oo aan leeyahay taariikhda inta la og yahay dowladdan iminka ka dhalatay isbeddelka ay keentay taariikhda Etoobiya inta la og yahay inaanu hore uga dhicin. Sababtoo ah ninka la yidhaaho Dr. Abiy Axmed runtii si uu u yimid waxyaabo badan oo waddankan ka hadlaysnaa iyo dad fara badan oo iska dulmanaa ayuu isbeddel ku sameeyey. Waxaa ka mid a, waad og tahay, waddankan waxaa ku nool ilaa sideed iyo maxaan ku dhahay 86 qowmiyadood baa ku nool. Dowladdii hadda ka hor ka dhacday waxaa waddanka xukuma afar xisbi keliya. Afartaa xisbi dowladdan markay timid oo hoggaanka u hayo Dr. Abiy Axmed Cali, wuxuu ogaaday arrintan in aanay ahayn arrin sax ah oo caalamka u cuntami karta ama mujtamaca waddankan inaysan u qalmin in afar xisbi oo isdoorbiday inay ayagu yihiin dadka ugu wanaagsan inay waddankan ayagu ay xukumaan, oo welina sida Oromada oo kale oo bidiyooda oo kale iyo qaarkan ee SDM, Northern Southern Nationalities oo kale, ayagu waxay iska ahaayeen dad iska daba oo meesha la keenay oo loo heysano caruur la gaadgareynayay.
Saxa.
Wixii iminka waad ujeeddaa waxbaa laga bedelay. Mujtamacii kale oo dhan baa lagu soo daray. Gobollo fara badan baa maaragtay waxaa la siiyey mataqaana semi autonomous waxa la ismaamulkoodii.
Dadka Bahwadaag loo yaqaano sida Soomaalida, Benishangul iyo Gambela.
Iyo waxa dhan si loo mideeyo, hal xisbi looga dhigo oo lagu wada qanaco, mujtamac oo dhanna ay kasoo qayb galaan xisbigaasi. Waa arrin macquul ah. Horta isbeddelka ugu horreeya kaasaa ka mid ah. Tan labaadna waxyaabaha la taaban karo waxaa ka mid ah macnaha mujtamaca islaamiga ee dalkan aad bay u dulmanaayeen, aad bay u liiteen, kamaysan dhex muuqan mujtamaca Etoobiya ama siyaasadeed ama dhaqaalaha Etoobiya kamaysan soo dhex muuqan. Iminka alxamdulilaahi waa tan dadka o dhan la sameeyey, diimihiina wax oo dhan la sameeyey si waddankan dhidibada loogu aaso oo dhabbihii waddadii saxda ahayd ee la rabay waddankan inuu ku socdo oo muddo laga lumiyey in lagu soo leexiyo dhabbihii ayaa shaqadii la hayaa. Inkastoo ay sidaa tahay, bani aadamka oo dhan, dadka waxaan rabaa inay ogaadaan hal shay: bani aadamka oo dhan lama wada qancin karo. Wax walbo meel la keenaa waa tii ay ragna ay ku qancaan oo ku farxaan, ragna ay ka boodaan. Ma garatay?
Laakiin anigu waxaan arkaa dowladda waddankan iminka jirta, dadka reer Etoobiya badidooda inay maaragtay ay ku qanacsan yihiin habka ay wax u wado. Etoobiya kama dhicin taariikhda hadda la joogo waqtigan ka hor ama dowladda iminka jirta ee waddankan ka talisa ka hor kama dhicin macnaha in si dimuqraadiyadeed laba qof hataa ay si xor ah u wada sheekaysato, siyaasad ka hadlaan ama ra'yigooda ay cabiraan, kama dhici jirin. Ma garad? Maanta Etoobiya waddanka la yidhaahdo waxaa ka jirta macnaha xorriyad, xorriyatul qowl aada u wanaagsan oo aada u horumarsan. Haddii aadan wax gaba, macnaha adduunka hadda meelaha dimuqraadiyaddu ay ka soo dhalatay ee laleeyahay loo yaqaano waa dimuqraadiyadda ugu horumarsan ee Maraykanka oo kale iyo galbeedka Afrika iyo macnaha qofku ra'yigiisa si xor u dhiiban kara, laakiin haddaadan wax qaldaynin oo waxa warka aad ku hadlaysid inaanu dhib ka imaanin. Inta aadan wax qaldin baad xor tahay. Haddaad laakiin wax qaladid oo waxaas aad ku hadashay ay dhib uu ka imaan karo, Markaasi xorriyad ma lihid.
Dhib ka iman karo.
Dowladdan waxay meesha u joogto in mujtamaca nabadooda iyo deganaanshahooda waddanka inay ilaaliso. Ninkii markaa qalad sameeya sharciga ayaa ku shaqale, ma garat? Dadka waxaan rabaa inay fahmaan sidaa oo kale. Dowladdu maaha hal laan, maaha, dhowr laamood bay ka kooban tahay. Ilaa saddex laamood bay ka kooban tahay. Waa mid sharciga samaysa, waa mid ilaalisa, waa mid fulisa.
Mid fulisa.
Ninkan iminka dadka qaarkood waxay ku eedeeyaan Dr. Abiy Axmed oo kale inay ku eedeeyaan inuu isagu wax walba ka dambeeyo. Maaha sidaa, maaha. Dad baa jira haddaad adigu wax qaladid oo iyagu ilaashanaya hadalkaaga ama ficilkaaga. Ficilkaagaas hadduu yahay mid lagu qaldamo, sharciga meel uga dhacaya, qoladaasaa ku soo raadsanaysa. Ilaa Abiy Axmed inta soo baxo isagu meel aad ku nooshataa ma yaqaano. Soo ma garan? Isaga waxa weeye as a president, madaxweyne ahaan, decisionada, go'aanada wadanka lagu maamulo inuu maaragtay uu soo jeediyo, kadibna dee baarlamaankii la mariyo. Waxaasoo kale uu ku shaqo leeyahay. Laakiin waxaan maaragtay xagga sharci ilaalinta, judiciary branch of the government, kuwaasaa ku shaqo leh.
Marka waxaa ka wadaa wax waliba meel waliba ka dhaca, islaan xaafadda dhexdeeda ku dhimatana in Abiy loo raaco, loo qabsado.
macnaha dadku waxay rabaan dadku waxay rabaan say doonaan inay u hadlaan, ciday doonaan inay aflagaadeeyaan. Ma garatay? Macnaha hadal yar oo aad u aragta hadal yar, wax yar ayaa wuxuu noqon karaa wax weyn oo waddankan dumin kara. Mas-uuliyaddana waxay ugu dambeynta kusoo noqonaysaa ee dowladda waddanka maamusha. Ila wax ay meesha u joogtahay waa adiga inay securitygaaga ilaaliso, nabadaada, hantidaada, noloshaada inay ilaaliso. Soo ma fahmin?
Sax.
Adigaa saa u hadlaya, nabadaada ayada responsible, mataqaana, mas-uulka ah.
Mas-uuliyadda.
Marka dowladday saaran tahay. Qofka saa u hadlaya hataa mas-uuliyadda. Marka dadku waxay rabaan inay waxay doonaan ku hadlaan, cidday doonaan caayaan, cidday doonaan u gafaan, say doonaan u hadlaan. Taas waxaa le suurtagal maaha. Aqliga waa in la adeegsadaa, aqliga loo noqdaa. Waxyaabaha laga mataqaana qofku markuu ku hadlayo waa inuu ogaado horta wax dhibka keeni kara ama waxaan dhibka keeni karin, si xor ah oo dimuqraadiyadeed oo wanaagsan. Haddii wax kaa maqan yahay ama aad wax tabanaysid, soo bandhig. Maanta adduunka mataqaanaa lagaga xigo waxaa jira mataqaanaa media, habka media ee Facebook iyo adduun baa jira oo lagu wada xiriiro. Hadda Facebooka waa hayad mataqaana madax bannaan. Haddaad wax sharci baa u yaalla, rule and regulation ay leedahay, sharci bay leedahay. Haddaad wax gafa samaysid oo qaldan, waa ku block gareynayaan ama waxa aad maaragtay soo deji waa laga saaraya meesha. Halkaaba hata waa laga fikrad qaadan karaa. Macnaha cabashada meel walba waad gaarsin karaysaa. Taasi waa halkaa. Haddii waxyaabo ay qaldamaan, horta bani aadan aan qaldamayna ma jiro, Ilaah un baan qaldamin. Bani aadamku waa qaldamaya. Haddii dowladdu waxa weye waa hierarchy system bay leedahay, mataqaanaa nidaam kala sarreyn ah ayay leedahay oo kor ilaa hoos ah. Haddii marka adiga aad ninkii hogaamiyaha aad tahay, aniga ninka ugu hooseeya mujtamaca hooska maamulo aan ahay, wax waa iga qaldami karaan. Eedda marka halkaas oo kale hoose waa laga eegi karaa, laakiin eedoo dhan yaan la saarin meesha ugu sarreysa. Taasaan ka leeyahay.
Okay, marka waa si fiican baad ka hadashay oo aad nooga cabirtay, dadkuna inay fahmi doonaan ama inay sidaa la socdaan baan rajeynaynaa. Bal waxaa kaleeton ku darsanayaa falanqeynteenna maanta horumarka dhaqaalaha Horumarka dhanka dhaqaalaha iyo horumar dhan weliba markii la fiiriyo dowladdan markay timid kadib, isbeddelkan kadib, waxaa kuu muuqda ama aad soo tijaabisay, bal noogu darso fikradaas.
Meesha horta waxa weeye waa Etoobiya. Itoobiyana waa la socotaa dee, muddo dheer dad kaliya taliyaal ah ayaa ka talinaya Etoobiya. Horta wixii ka horeeyey xisbigii Ihaadig ka hor waxay ahayd waddan yacni aad ula lilicay, gaajo keliya ay ka tahay, waa macnaha maamul daradii laga dhaxlay hogaamiyaashii hore. Dee sidii maxaan ku rahaa laga bilaabo, maxaan ku rahaa, Menelik ilaa Haile Selassie ilaa Mengistu, Etoobiya magaca ma ku lahayn adduunka. Magacahan un bay u jirta mahane, lama oran karaynin dowlad jirta. Runta marka laga hadlo, aad bay u liidatay, dhaqaale ma jirin, nidaam dhaqaale oo siyaasad dhaqaalaha lagu xaga meesha ma jirin, waxa mataqaanaa u toosnaa ma jirin. Dowladdaasi hadda Ihaadiga 1991 wixii ka dambeeyey, runta marka la sheego, ninkii ka horreeyay Meles Zenawi la dhahayay wuxuu xoog wuxuu saaray waddanka Etoobiya inuu gaajada iyo horta waxa ka saaro, wuuna ku dadaalay. Marka dowladdan hadda waxay dhaxshay marka meel 150 sano dhaqaale la burburinayay. Dowladdii hadda meeshan ka dhacday ee xisbigan ee TPLF ay madaxa ka ahayn, Ihaadig la dhahayna, dee waanu wada ognahay qoladii yareed ee meesha maamuleysay, inkastoo ay ku dadaaleen waddanka inay wax ka hagaajiyaan, haddana intay boobeen baa ka darnay iyo inay intay dibad u saarteen. Marka ninkan wuxuu dhaxlay meel aan waxba oolin.
Meel cidlaa.
Cidla ah, dhul cidla ayuu dhaxlay. Saas ay tahay, alxamdulilaahi, dee suu u yimid gaajana ma dhicin. Wax walbana sidooday u socdaan, isbeddel fara badanna waa jira, mashaariic fara badanna waatan socota onu u wada jeedno, soo ma garan? Waxaa ugu dambeeya masalan ismaamulka Soomaalida. Hadda waad ogeed maalin dhaweeta markii Dr. Abiy Axmed markii uu tagay, lacagda ilaa 3 bilyana ayaa mashaariic lagu saxeeyay in lagaga fuliyo. Ismaamulka Soomaalida khaasaan iminka waxaan dhihi karaa waa wadanka ka faa'ida, meesha keliya ka faa'iidaysatay inta badan Isbedelka wadankan ka dhacay dhinac walba markay noqoto.
isbedelka.
Laamiyada iminka waxaad arkaysaa jidkan mataqaanaa meeshan Roobe ka bilowda wixii kasoo ilaa Jirati ilaa Doolow laami baa mara iminka. Waa intaan imid baa la sameeyey laamigaas.
Cajiib, cajiib.
Halkaa iyo Baabilan waxa laami kalaa u socda oo dhinacan Jirati ka baxaya. Horta Soomaalida, ismaamulka Soomaalida intiisa badan waa wada laami maanta. Waxa weye first lady, marwada madaxweynuhu, waad ogeen maalin dhoweyta markay tagtay Jigjiga iskuul waxay ka furtay Secondary school ah.
Iskuulaadka. secondary ah.
Marka wadanka meelo badan hadda maalin dhoweyta wax taariikhi ah oo ka dhacay Etoobiya, saliidii, warshadii saliidda ee laga furay gobolkan ismaamulka Amxarada, maalintii waxaa la yidhi 2 milyan oo wuxuu soo saarayaa litir.
Amxarada. 2 milyan litir ah.
Ha, ayuu soo saaraa, soo ma garan? Marka waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaa shagar meeshan ay dhahaan parkigii hadda la furay. Waad aragtay yani bilicda uu leeyahay iyo lacagta ku baxday, waxa sumcadda wadanka wax weyn buu ka bedelay, soo ma fahmin? Waxaa dhismo uu ku socdaa, maxaan ku rahaa, wadooyin fara badan hadda sida Baale oo kale, inkasta oo dee contractiisa waqti hore la bixiyey, waqtigii dowladdii hore la bixiyey oo dee.
Laakiin weli ma dhammaanin, soo ma?
Dhammaad mehe, fari kama qodna, barka lagama shaqaynin.
Wadada Roobe ilaa Gindhir.
Ha, magac ahaan unbaa maaragta loo bixiyey. Dowladda markay timid unbay shaqadiisa bilaabatay. Dowladdani waxa weye ishay ku haysaa. Hadda waxaa jirto aan igu maqaalaa in ninkii contractka ku qaatay ee hore hataa in laga bedelay, hadda kambani kale uu qandaraas ku qaatay si uu hawsha u fududeeyaan oo ay u socodsiiyaan. Laami ba hataa dhinac la saaray dowladdan se u timiday ayaa horta 10% lagama shaqaynin markay dowladdan imaanaysa. Maantana 60% ama 70 waa la dhammaystiray, in yar baa dhiman, soo ma fahmin?
Maraya.
Waxaa horumar kaloo jira waxaa weye gobolka Baali oo kale oo aada u dulmanaa in imanka laga dhigay gobol Baali loo Ha, bariga Baali laga dhigay.
Bariga Baali.
Baali waxaa ka soo bixi karay dhowr gobol baa ka soo bixi karay, laakiin waa la isku hayay, aad bay ugu dulmanaayeen. Dib u dhac ku yimid waxaa sabab u ahaa ayagoo Gobol kale lagu hoos hayay. Hadda gobol madax bannaan baa laga dhigay, gobol baa loo magacaabay, caasimadiisuna ay tahay Gindhir. Hawlihiisuna si fiican bay u socdaan hadda, si fiican bay wax u socdaan. Ilaaha ku garab galo. Dad dhalinyara oo deegaanka u dhashay ayaa maamulka iminka wada. Aad baan ugu mahad celinayaa iminka ninka la yidhaha Maxamed Cabdiqaadir oo kale oo maalin dhaweeto idaacaddiinan u warramay oo ka hadlayay mataqaanaa halka ay wax marayaan, ma garatay? Wuxuuna muujiyey xaqiiqda meesha ka jirto in gobolka uu iska dhiban yahay, wadooyin aanu haysan, biyihii ay cariiri yihiin, korontadii ay iska mataqaanaa ay daciif tahay. Sidoo kale internetkii la dhihi karaba waxba kama jiraan. Macnaha waa hogaamiye aan runtii ku qanci kara. Macnaha taas waxay ku muujinaysaa marka inay dimuqraadiyad dhaba ay jirto wadankan, laakiin waagii hore lagama hadli karin haddii wax laabaan iyo haddii kale. Sida madaxweyne xisbiga meesha xukuma uu jecel yahay unbaa loo hadli karay, laakiin nin hadda iminka meesha jooga oo isagu maamulka ka mid ah inuu sida uu hadlo, xaqiiqda jirto u bandhigo, waxa ay caddaynaysaa, ay muujinaysaa iminka inay wax cabsiyo ama dulmi ay jirin oo dimuqraadiyad dhaba ee waddankan ka ambaqaaday. Dad hoos hoose oo dowladdii raba inay wax ka hadleeyaan, waxay hadleeyaan gooni wey, laakiin taariikhda waa lala xisaabtami doonaa. Dowladdan sidaa ma ku dayn doonto. Kuwa meelaha dadka ku ceersanaya oo raba magaca dowladda inay sumcadda ka hadleeyaan, dadka ku garaacaya ee sharciga aan mataqaana ixtiraamaynin oo wax sharcigu yahay aan la socon, kuwaasi dowladda mustaqbalka ma dhaafi doonto. Taariikhda ayaa qori doonta. Kuwa wax wanaagsan sameynaya ee dowladda ku dabafeeshay, dowladda wax la wadana, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Si wanaagsan ayaad la socotaa iyo hataa horumaradii iyo waxyaalihii wadankan isbedelka kadib laga sameeyey. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale isdhexgalka bulshada, bulshadan Etoobiya saad horeba noo sheegtay, la wada ogsoo yahay, ilaa 80 iyo dhowr qowmiyadood baa ku nool. Bal ka waran xagga cadaaladda iyo sinaanta isdhexgalkooda? Awal waagii hore waad ogeed, dowladdan dowladdii ka horeysay dadku waa la kala ilaalinayay, isdhexgalkiibaba loo diidanaa, isfahankiibaba loo diidanaa. Hadda dhankaas waa laga baxay, isdhexgalka iyo isjeceelka iyo midnimada baa laga hadlaya. Taasna lagu boorinaya dadka, lagu yeeraya. Marka taasaa u aragta adigu?
Nacam. Horta runtii waa arrin aada u wanaagsan, waana isdhexgalkaasi mujtamaca waddankan inuu wax ku kordhiyo maogiye, waxba ka dhimi maayo. Ma garat? Iminka isdhexgalkaasi dowladdan se u timiday, isdhexgalka mujtamaca, inay dadku inay isku soo dhowaadaan, tallaabooyin fara badan bay qaaday. Waxaa ka mid a iminka waad aragtay maalintii dabaaldegii Nationals and the Nationalities of Ethiopia la dhahayay, Adwa.
Adwa, ha.
Mataqaana guushi Adwa.
Guusha Adwa.
Taa marka kala qaybsiga mujtamac ayay meesha ka saaraysaa. Mujtamaca way isku soo dhowaanayaan, ayagoo Ethiopia, mujtamac Ethiopian ah ayay kasoo qayb qaadanayaan, ma garat? Laakiin halkii guul loo dabaaldegayo waagi hore qolqolo loo socday, taas waa iska muuqato oo wax dadka lagu kala qaybinaya ahayd. Ko tan labaad, annagu iminka dhinacaanu degannahay wax badan baan ka warhaynaa gudaha Etoobiya dhinacaanu degannahay. Soomaalida Etoobiya, dadka Oromada ahi, waagi hore aad baa shaki loo dhex kala geliyey, waa la kala qaybiyey, heer waxaa la gaarsiiyey in islaayaan. Ma garad?
Waa la isku diraya.
Ha, waa la isku diraayey, waa la isku dilayay dadka. Waa un fikraddii adiga mataqaanaa qaybiyo xukun, kala qaybiyo xukun tii ahayd weeye.
Fariq tasud.
Ha.
Carabta oran jirtay.
Ha, marka divide and rule way mogtahay. Hadda arrintaas iminka way ka baxday meesha. Meesha ugu dambeysa dhulka Soomaalida iyo meesha ugu dambeysa dhulka Oromada, ninka Soomaaliga waa tagaya, waa ka soo shaqaysanaya. Ninka Oromahana meesha ugu dambeysa ee duurka ugu dambeeya ayuu tagaya, isagoo nin Oromo ah oo kalsooni isku qaba oon wax dhib ah loo in aan loo geysanaynin ku aamin qaba ayuu ka soo shaqaystaa, wixiisa ka soo ganacsada ama ku iibsada ama ka soo iibsada, uu nabad reerkiisa ugu soo noqdaa. Magaalooyinkii laga qaxay ee dhulkii Oromada iminka dadkii waxay bilaabeen inay dib ugu soo noqdaan. Marka waxay arkeen inay shida jirin. Weligeedna taasoo kale Etoobiya kama dhicin. Horta taariikh xun bay ahayd taas.
Maanta ninka dadka Oromada ay soo qaxayna dhulkii hore uga soo qaxeen oo waagi hore de soo Oromo ahaan looga qaxiyey, dib bay ugu soo laabteen.
Way ka shaqaysanayeen meelo.
Way ka shaqaysanayeen. Marka waxaasoo dhan waa horta mujtamaca bani aadankaahi wuxuu ku quruxsan yahay marka kala duwanaa waxaad inay kala duwanaadaan waa wax aada u qurux badan. Quruxda waxay ku jirtaa kala duwanaanshaha. Macnaha haddaan aniga iyo adiga maskaxda aan ka simannahay, macnaha waxba iskuma soo kordhinayno. Soo ma fahmin?
Isku mid baanu nahay.
Ha, haddaan aniga keligay maskax keliya aan wato, adiga marka ninka labaadaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad iga maskax fiican tahay ood maskax igu soo kordhisid. Soo ma fahmin? Ama aad iga maskax liidatay oo waxaa samaynayso anigu aan kuu saxo. Horta kala duwanaanshaha saas ku wanaagsannahay, mujtamaca waa isku baxaya. Laakiin mujtamacan dhibka haysta ugu horeeya ee dhib baa jira oo 150 sano laga soo shaqaynayay, dad doonaya inay ayagu dantooda keliya ilaashadaan oo dhaqankooda iyo afkooda keliya inay ku ilaashadaan waddankan, laakiin dan iyo muraad kale aanay ka lahayn magaca Waddankan ee Etoobiyanimada aan dan iyo muraad kale, laakiin isaga shaqaysta.
shucuurta kale.
Dadkaasi mujtamac dhibaato fara badan bay u geysteen, way kala qaybiyeen, way isku direen, dadkii bay kalsoonidii ka lumiyeen, waxay iska dhigeen dad yani superior ah oo dadkoo dhan ka sarreeya oo iyagu dadka dhan ka fiican, luqadooda ka fiican tahay. Macnaha waa fikradaha Yahuudda oo kale ay rumaysan tahay oo kale ah, dad wata ayaa jira waddankan. Soo ma fahmin?
Sax.
Marka kala qaybsanaansho xoog leh ayay mujtamacan Etoobiya ku abuurtay. Waxayna saameyn ku yeelatay hataa dhaqaalaha waddankan Etoobiya inuu guud ahaan uu burburo, oo macnaha aniga markaa wax aan ogahay inaan qayb ku leeyahay ayaan u dhibaatoonaya oo qayb ka dhisaya, laakiin haddaan ogaado inaanan waxba ku lahayn qayba
Shuqulba kuma lihid.
Waxba gacmahan ka laabanaya haddana burburinayn.
Dhinacaad ka maraysaa.
Soo ma fahmin?
Marka isku soo wada duubo, maadaama
Markaas ku soo wada duub, anigu waxaan leeyahay dalkan Etoobiya, khaas ahaan dowladdan iminka jirta, inay awoodda saarto si cadaalad ah, cadaaladda iyo sinaanta in la meel mariyo mujtamacyada waddankan, ninka ugu yar iyo ninka ugu badan, qowmiyadda ugu badan, cid waliba xaqeeda inay ka hesho.
Siiyo.
Dowladdu waa muraado oo kale, waa in cid walba iska dhex aragtaa luuqadaha iyo dhaqamada dadka, waa in la sima. Soo ma fahmin? Waa inaan la oran annagaa ka sarreyna reer hebel ama qowmiyaddaas. Qofka markaas lagu abuuro kalsooni xumo oo uu isku arko inuu addoon yahay, dad la addoonsanayo. Etoobiya uma qalanto waxa oo kale. Mujtamac 6000 oo sano ku abtirsada in maanta ay jiraan ay macnaha mujtamac iska dhigay inay ayagu ka fiican yihiin ama diin keliya la yiraahdo way ka fiican tahay diinta kale. May, Etoobiya waa wadan weyn, wadan sharaf leh, wadan taariikh leh weeye. Waa in cadaaladda iyo sinaanta la meel mariyaa. Wax allaale khayraada wadankan uu leeyahay in la wada qaybsadaa, cid waliba nidaam baa jira dowladda
Xaqa ay leedahay ay qaadataa, ay heshaa.
Natural resource allocation wax la yidhaha jiro, ma garan? Waxaa maaragtay national wealth, wax maaragtay dhaqaalaha hantida wadanka, waxaa ka mid ah meelaha shaqaalaha naftooda waa hantida wadanka, boosaska laga shaqeeyo. Soo ma fahmin? Ciidamada waxa weye waa hantida wadanka, waa la leeyahay. Meelahaas oo kale meel walba iyo hantidii caadiga ahayd iyo resourceski iyo waxa dhan in si siman loo wada qaybsado, cidda ugu badan inta ugu badan hesho, cidda ku xigta inta maaragtay tabarteeda ay hesho, inta ugu yarna inta u qalanto oo laba tiradooda inay helaan. Nidaam baa jira adduunka wax lagu kala qaybsado. Dowladda Etoobiya waa la socotaa. Marka taa la sameeyo, ummaddan waa qasab inay isjeclaadaan. Laakiin marka dadna ay dowladdii ay bannaanka ka taagan yihiin, waxba aysan ku lahayn, dadna ay mataqaanaa ayaga oo ugu yar dadka ugu badan ay ka mataqaanaa ay ka wax badan yihiin, markaasi taas ma cilaaj ma noqonayso, ma noqonayso.
ku jiraan. Aad baad mahadsan tahay, maadaama waqtigeennana gobogabo yahay.
Daawo.
Waxaad keliya aan ku darsanaya, dad qaar baad aaminsan iminka hadda aan joogno inay Oromada wax badsadeen oo yani wax dhan gacanta ku qabsadeen. Dad baa sidaas u aaminsan. Markaa bal sidaad u aragtaa dadkaas, adoo soo koobaya, bal nooga soo jawaab arrinkaasi.
Anigu waxaan leeyahay arrintaas ayada ah dadka rumaysan horta waxaan leeyahay Ilaahay bal caafimaad ha siiyo la jiran wey. Laakiin Oromadu waxba ma haysato, ayadaba iska miskiina. 150 sano ayaa dhagaha laga garaacay. Soo ma fahmin? Dowladdana way ka maqnaayeen waddankanina. Qowmiyad anigu waxaan leeyahay horta waxaan ammaanayaba ammaan usoo jeedinaya qowmiyadda Oromada la yidhaaho ayaan ammaan guud usoo jeedinaya, sababta oo waa qowmiyadda ugu badan waddankan. Cid walbana dhulkeeda waa ku dulnooshahay, way ka shaqaysataa, cidna kuma dulmiso. Soo ma fahmin?
Dhulkeeda ayaa loogu yimaadaa lagu xukumaa, dhulkeedaa loogu yimaadaa lagu yasaa, dhulkeedaa loogu yimaadaa, ma garad, ayaa lagu aflagaadeeyaa. Soo ma fahmin? Saasay tahana mujtamac Etoobiya oo dhan way u siman yihiin ayada. Soo ma garan? Dowladdan cid walba oo mutacalima oo siyaasadda waddankan iyo xaqiiqadeeda wax la socota, Oromo intii qeyb oo Etoobiya ay ku lahaan lahayd inaysan 20% hataa ka helin, cid walba way ogtaa taas. 20 hataa ma haysato. Soo ma fahmin? Waxaan siyaasadda appointmentiga wasiir iyo waxaasi waa political appointment, waa mataqaana magacaabid siyaasadeed wey, barrit waa ka tagaya, kaasi lama xisaabsan karo. Laakiin meesha waxaa civil servant ayaa laga hadlaya, waa shaqaalaha hoose ee siyaasadda waddankan ayagu xafida ee mataqaana xarumaha jooga wey. Meelahaas Oromo maxay ku leedahay Ethiopian Airline? Ethiopian Telecom maxay ku leedahay Oromo? Ethiopian Corporation maxay ku leedahay? Train Corporation, Ethiopian Port maxay ku leedahay? Meelahaas way meelaha in laga hadlo loo baahan yahay. Foreign Affairs of Ethiopia Oromo maxay ku leedahay? Ambassador la magacaabo waxba maaha. Waxaa laga hadlaya dadka meesha ka shaqeeya ee hoosta joogaa laga hadlaya. Soo ma fahmin?
Maxamedo, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, dad fara badan oo aqoonyaaniinta ah oo dadka adig oo kale waa laga yaabaa inay fahmaan, laakiin dadka qaarkooda dee wasiir hebel bay meel ku arkayaan ama ambasador hebel baa meel ku eeganayaan, kadib afkaartaas inay soo jeediyaan baa dhici karta. Marka anigu dhankayga su-aalahayga waan dhamaystay, bal wax guud ahaan aad dardaaran ah anuu hal daqiiqa ku siinaye, dardaaran kusoo gabagabay.
Anigu dardaaranka waxaan xoogga saaraya kobcinta dhaqaalaha waddankan. Waddankan dhaqaalo fara badan baa yaalla. Laakiin waxaa ragaadiyey, mataqaanaa, ma jiro wixii aasaaska u ahaa dhaqaalahaasi in dadka looga faa'ideeyo ama waddanka looga faa'iideeyo. Masalan, si gaaban haddaan usoo qaadano, gobolka Baali waa gobol aad qani ugu ah wax soo saarka xagga beeraha, xoolaha, waxyaabaha maaragtay dabiiciga.
Dabiiciga, Hantida dabiiciga.
Ha. Macnaha Waxaa ka soo baxa ilaa 66 nooc oo product ayaa gobolka Baali ka soo baxa. Ninka reer Baali wuxuu abuuri karaa qamadi, nin keliya ayaa abuuri karaa 300 oo loor haddii uu jiro mataqaana facilityga ama waxyaabihii asaaska u ahaa in wax lagu abuuro. Wadda ma jirto, koronto ma jirto, investment baa laga hadla, investorada u yeeraynaa lagu leeyahay. War investor maba haysatid shuruudihii investorka uu ku imaan lahaa. Koronto ma haysatid, biyo ma haysatid, wadda ma haysatid, shaqaale man power organizer ma haysatid. Waxaa loo baahay marka dowladda Etoobiya marka ugu horreysa waxaa leeyahay iyo dhinaca bari ee dhulkan ee Soomaalida in wadooyin waaweyn loo sameeyo, laisku xiro ilaa Soomaaliya, wadamada dariska lagu xagga Kenya wado loo bixiyo oo dhinaca Baale iyo xuduudda Soomaalida mara, dhinacan kalena mataqaana xagga iyo Jabuuti wado looga sameeyo iyo Harar iyo laisku xiro. Hanti fara badan baa taala, ee koronto xoog leh la keeno. Markaas buuraha ku yaalla meeshaas waa wada noora, baalkaas simiintada laga sameeyo waay. Hanti xoog leh baa taalla. Ee waxaan leeyahay wadooyin hala sameeyo, koronto xoog leh hala keeno, ma garat? Ee meeshii hala suurtageliyo in dhaqaalihii ee dadku ay dhaqaalaha ay wax ku darsan karaan.
Marka shaqooyinka hadda aad sheegtay iyo socdaalkan dowladdu way ku jirtaa, bilowgii baa lagu jiraa, gabagabadiina baa Ilahay baan ka rajaynaynaa.
Bilowgii baa lagu jiraa.
Marka barnaamijkeena halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mudane Maxamed Cabdiqafaar Cabdiqaadir, waad mahadsantahan ku leeyahay.
Idinkuna waad mahadsantihiin.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, barnaamijkeena falanqeynta oo maanta halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamij kale oo la mid ah isku soo noqon doono, sidaas iyo nabadgelyo.